Reer Somaliland shacbi ahaan iyo dowlad ahaan iyo golayaal ahaanba waa inaynu ilaashano. Xaalad adag baynu maraynaa, waxaynu kaga gudubnaana waa midnimo. Ceerigaabo, reer Ceerigaabo gaar ahaan, waa idna nabad kala hela, dalka iyo dadkiisana nabad u oggolaada. Dee aan nabad ku seexan. Labadan reere maanta dagaalamaya ee wax ka taagtaagan yihiin, labada reerba waxaanu leenahay nabadda keligiin ma lihdin, waynu wada leenahay, laydinku eegi maayo. Dadku gaf waa la imanayaaye, nabadgelyada ilaasha baanu leenahay ciidanow. Waxbaddu waa inay meelay leedahay uu ku dhacdaa dee, ma aha inay iska wareegto oo cid walba ku dhacdo. Taladeedu waa inaynu noqotaa waryaana nabadda aan waa ku nool lehe, gidigeenba waa ku nool leh, idinka maaha, cid waliba waa ku nooshee, nabadda aan wada dho. Baaqii aynu nidhi waynu soo saaraynaa baynu gudagelayna. Baaqii aynu nidhi waynu soo saaraynaa. Mid waxa weeye ta ugu horeysaa, nabadgelyada waynu wada leenahay, waa inaynu wada ilaashanaa. Ma aha kuwa hadda dhibaatadu ka taagantoo qura, nabadgelyada gidigeenba reer Somaliland shacbi ahaan iyo dowlad ahaan iyo golayaal ahaanba waa inaynu ilaashana. Xaalad adag baynu maraynaa, waxaynu kaga gudubnaana waa midnimo weeye. Midnimadeennana aan ilaashano, saasun baynu nabadgelyo ku helna. Waayahay, arrinta Ceerigaabo ee hadda dhibaatadu ka taagan tahay muddo dheerna gobolkaasu dhibaatooyinka dalka qayb weyn buu ka Ceerigaabo, reer Ceerigaabo gaar ahaan, waa idna nabad kala hela, dalka iyo dadkiisana nabad u oggolaada. Dee aan nabad ku seexan. Oo waxaanu idinka codsanaynaa, war Somaliland nabad bay u baahan tahay, idna nabadda qaata. Arka dhibaato nabadeed inay jirto. Labadan reere maanta dagaalamaya ee wax ka taagtaagan yihiin, labada reerba waxaanu leenahay nabadda keligiin ma lihdin, waynu wada leenahay, laydinku eegi maayo, laydinku daawan maayee. Haddaa idinku nabaddii dhalin weydaan, waxaa laydinku khasbayaa inaad dhalisaan. Kii gardaran umaanu markaa ku ciiray, kii gardaran ee nabadda jabiya Somaliland waa ku ciiraysa. Qodobka kale waxa weeye odayaasha isxilqaamay ee nabadda hadda wada ee ku dhex jira, waan idinku bogaadinaynaa, hawl wanaagsan baa wadaan. Ilaa intaa ay midho ka dhalinaysana waan idinku dul joognaaye, nabadda wada, warna war buuxana dee markaa qaranka ka soo siiya. Waayahay, ciidanka jooga nabadgelyada, ciidankaas waxaad mooddaa inuu ka mid noqday nabadgelyo la'aantii. Nabadgelyo la'aantii xabad deg degaa la riday, meelay ku socotana la garan maayo. Dadku gaf waa la imanayaaye, nabadgelyada ilaasha baanu leenahay ciidanow. Waxbaddu waa inay meelay leedahay uu ku dhacdaa dee, ma aha inay iska wareegto oo cid walba ku dhacdo. Ciidamada waxaanu leenahay ka mid noqda nabadgelyada, ha odayaasha tanna la shaqeeya nabadgelyada wada iyo beelahaba.
Gabadha wixii hadda shaqaaqadu ku dhintay, shaqaaqooyinkaa ku jira dee jira ku dhintay, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo eheladoodii iyo qoysaskoodiiba iyo giddigeenba reer Somaliland ahaan. Wixii ku baxay ee ku dhintay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Aan rumayno, aan ku dayn mayno samir iyo iimaanune, war aan rumaysano, aan rumayno. Kow, inteenna kalena taladeennu waa inay noqotaa, taladeennu waa inay noqotaa waryaana nabadda aan waa ku nool lehe, giddigeenba waa ku nool leh, idinka maaha, cid waliba waa ku nooshee. Nabadda aan wada dhowr oo aan wada ilaashano. Suldaankii guud ee Warsangeli nabad buu soo jeediyey, nabad baaq nabadeed buu soo jeediyey. Dee waynu ayidaynaa, waa ayidaynaa, isagana waa ku bogaadinaynaa. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Giddigeenna waa la qaadanaynaa, waa wada ilaashanaynaa. Aada iyo aad ba u mahadsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.